84. Magaciisa maxaa? Waxaan ku suganahay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, waxaana ku suganahay mid ka mid ah goobaha ay ka socdaan codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saako Axada degmada Ceelbarde waxaa markaasi ka bilowday doorashada isku sitan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale kuwa wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka ku nool degmadan ayaa saakay usoo dareeraya, islamarkaana safaf dhaadheer ugu jira sidii codkooda ay ugu ceelbixi lahaayeen. Degmadan Ceelbarde ayaa waxaa markaasi yaalo 21 kuraas, waxaana xarumaha laga codeynaya ay gaaraysaa ilaa iyo shan xarumood iyo sidoo kale saddex qayb oo ka mid ah qaybaha ugu waaweyn ee markaasi shacabku ay ku codeynayaan. Wixii warar ay kusoo kordho codeynta wararka doorashooyinka golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmadan Ceelbarde, waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir.